Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax lala yaaba runtii.
Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland.
Xaalad siyaasadeed iyo mid colaad hurin karta ayaa ka soo ifbaxday deegaanada bariga gobolka Sanaag. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrin daandaansiya uu ka wado deegaano ka tirsan Somaliland.
Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax lala yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayey. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo.
Waxa uu hafayeenku u sheegay in arrimaha khilaafaadka ee gudaha Somaliland ay iyagu dhexdooda dhammaysanayaan.
Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduuddeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto.
Dhinaca kale, hafayeenka xukuumadda Somaliland ayaa sheegay sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh khilaafka ugu abuurayo deegaano ka tirsan Somaliland ay tahay in la gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa.
Xasanow, aqoonsiga Somaliland eed carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadayn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd. Wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horaan idinku sheegno, shida idinkuma aha. Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad inaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysa, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaan. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. Usii daa laabta, usii daa, aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye. Jabhado iyo ha ku mashquulin wax aan waxba ka tarayne, laabta usii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, hadeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.